Ma dhici kartaa in caasimaddii dalka ee Muqdisho ay mar kale dib ugu laabato mugdigii iyo colaadihii sokeeye? Maxaa ka dambeeya hanjabaadda kulul ee wasiirka gaashaandhigga ee ah in guryaha la isku dumin doono haddii la dagaalamo? Ma dhabbaa in dowladda federaalku ay duulaan ku tahay xubnaha mucaaradka, mise mucaaradka ayaa hub uruursi ku jira sidii lagu eedeeyey? Haddaba, agaasimihii hore ee Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, ayaa bixiyey jawaab aan horay loo maqlin oo gariirisay madaxtooyada Soomaaliya. Isagoo fashiliyey sir badan, wuxuu daaha ka rogay waxa uu ugu yeeray munaafaqnimada siyaasadeed ee ka jirta dalka. Haddii aad rabto inaad ogaato xaqiiqada ka dambaysa madasha calaacalka, qorshaha qarsoon ee doorashooyinka, iyo halka ay iska qabtaan taariikhda iyo waaqiciga maanta, ha ka bixin fiidiyowgan. Kani waa barnaamij gaar ah oo ka socda kanaalkiina Sirta Media ee nala jooga ilaa dhammaadka si aad u fahamto halka loo socdo. Ku soo dhowaada, saaxiibayaal, barnaamijka maanta ee Sirta Media. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa gashay weji cusub oo aad u xasaasi ah. Waxaa cirka isku shareeray khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho. Xalay waxaa magaalada Muqdisho ka dhacay kulan weyn oo ay isugu yimaadeen xubnaha mucaaradka iyo odayaasha dhaqanka. Kulankaas oo ahaa mid indhaha lagu hayay, waxaa hadallo kulul ka jeediyey mid ka mid ah ragga ugu miisaanka culus dhanka sirdoonka iyo siyaasadda Soomaaliya, waana agaasimihii hore ee Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Sambaloolshe ma uusan u dhuuman hadalka. Wuxuu si toos ah farta ugu fiiqay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Mudane Axmed Macalin Fiqi. Isaga oo ka jawaabayay hadallo ka soo yeeray wasiirka oo lagu weerarayay sharafta iyo jiritaanka mucaaradka. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa dhowaan soo saaray erey bixin cusub oo uu ku sifeeyey mucaaradka, isagoo ugu yeeray madasha calaacalka. Wasiirku wuxuu ku eedeeyey mucaaradka inay yihiin dad fadhiid ah oo aan rabin in dalku horay u socdo, kana soo horjeeda in shacabka Soomaaliyeed ay helaan fursad ay ku doortaan madaxdooda iyadoo la isticmaalayo nidaamka qof iyo cod ah. Haddaba, Sambaloolshe oo ah nin yaqaana luqadda siyaasadda iyo xeeladaha sirdoonka, ayaa si weyn ugu qoslay sifooyinkaas. Wuxuu xasuusiyey Wasiir Fiqi waayihiisii hore. Sambaloolshe wuxuu yidhi: Madashaan nin Fiqi la yidhaahdo wuxuu u bixiyey madasha calaacalka, laakiin isaga laftiisa markii uu mucaaradka ahaa, waana caytami jiray, waana calaacali jiray. Maanta inuu dadka kale calaacalka ku eedeeyo waa wax lala yaabo. Raggan maanta joogo waa ay calaacalaan oo keliya, laakiin isagu wuxuu isku dari jiray cay iyo calaacal. Hadalkan ayaa muujinaya isbeddelka degdega ah ee ku dhaca siyaasiga Soomaaliga ah marka uu kursiga tago iyo marka uu ka maqan yahay. Sambaloolshe wuxuu hoosta ka xariiqay in waxa maanta loogu yeerayo calaacalka ay dhab ahaantii yihiin walaaca laga qabo in dalku ku laabto nidaam kalitalis ah iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Si aan u fahamno miisaanka hadalka Sambaloolshe, waa inaan dib u eegnaa taariikhda. Hay'adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka, oo loo yaqaano NISA, waxay soo martay marxalado kala duwan. Sambaloolshe wuxuu hay'addan agaasime ka ahaa labo jeer oo kala duwan. Waa nin xog ogaal u ah sida looga shaqeeyo gudaha madaxtooyada iyo sida loo agasimo ololaha siyaasadeed. Markii uu Sambaloolshe leeyahay dowladda ayaa duulaan ku ah mucaaradka, ma ahan hadal iska yimid. Wuxuu tixraacayaa taariikh dhow oo dalka soo martay. Sannadkii 2017 ilaa 2012, dalku wuxuu galay qalalaase siyaasadeed oo sababay in ciidamo isku hor fadhiistaan waddooyinka Muqdisho. Xilligaas waxaa la isku hayay muddo kordhin iyo hannaanka doorashada. Maanta waxaan taaganahay halkii oo kale. Muddo xileedkii dowladda hadda jirta ee uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maraya meel xasaasi ah, iyadoo weli aan laga heshiin nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Mucaaradku waxay aaminsan yihiin in qorshaha qof iyo cod uu yahay mid lagu doonayo in lagu samaysto muddo kordhin dadban, halka dowladduna ay ku adkaysanayso in laga guuro nidaamkii hore ee qabiilka ku dhisnaa. Aan dib ugu laabanno hadalkii dhowaan ka soo yeeray wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, kaas oo kiciyey dareenka dad badan. Wasiirku wuxuu yidhi: Maxay yidhaahdeen nimankii madasha calaacalku? Waxay yidhaahdeen doorasho qof iyo cod ah ma rabno, haddii teena la yeeli waayana waxaannu ka xignaa dagaal. Aniguna waxaan ku leeyahay, haddii aad dagaalamaysid guri aad leedahay ma dumayaa? Ganacsi aad leedahay ma joogsanayaa? Wiil aad dhashay se ma dhaawacmayaa ama dhimanayaa? Adigu furinta ma tagaysaa? Waa maya intuba. Kani waa hadal aad u culus oo dhiillo xambaarsan.
Waa markii ugu horraysay muddo sannado ah oo wasiir ka tirsan xukuumadda uu si bareer ah ugu hanjabo dadka ka fikirka duwan dowladda, isagoo xasuusinaya khasaaraha hantiyeed iyo kan nafeed ee ka dhalan kara dagaalka. Dadka qaarkood waxay u arkaan hadalkan inuu yahay mid loogu hanjabayo hantida iyo qoysaska siyaasiyiinta mucaaradka ee ku nool Muqdisho. Laakiin Sanbaloolshe ayaa arrintaas dhinac kale ka eegay. Wuxuu sheegay in dowladda ay iyadu tahay tan wadda qorshaha dagaalka iyo kiciyada, isagoo ku sifeeyey eedaymaha loo soo jeediyey mucaaradka ee ah hub uruursi inay yihiin kuwo la iska dhoodhoobay ama masabid ah. Siyaasadda Soomaaliya ee maanta ma ahan oo kaliya mid u dhexaysa shakhsiyaad, ee waa mid salka ku haysa mustaqbalka dhismaha qaranka. Waxaa jira isbeddel lagu sameeyey dastuurkii la meelmariyey sannadkii 2012. Isbeddelkaas oo ay wadato dowladda federaalka, waxaa si adag u diiday maamulada Jubbaland iyo Puntland, iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee Muqdisho. Puntland waxay mar hore ku dhawaaqday inay tahay dowlad madax bannaan inta laga gaarayo heshiis dastuuri ah oo loo dhan yahay. Jubbalandna oo uu hogaaminayo Axmed Madoobe ayaa gashay doorasho gaar ah oo ka madax bannaan dowladda dhexe. Tani waxay dalka ka dhigtay mid u kala qaybsan labo dhinac oo aan ismaqlayn. Marka uu Sanbaloolshe ka hadlayo mugdiga uu dalku gelayo, wuxuu ka hadlayaa burburka ku imaan kara federaalisinka iyo dib u laabashada colaadaha sokeeye. Wuxuu sheegay in calaacalka mucaaradka uu yahay mid ka dhashay xanuunka iyo cabsida laga qabo in wixii la dhisayey 30kii sano ee lasoo dhaafay ay hal maalin ku dumaan. Halkan ka eeg, daawade, xubnaha mucaaradka ee maanta la leeyahay waa calaacalayaal, badankood waxay ahaayeen kuwii shalay talada dalka hayay. Sidoo kale, madaxda maanta talada haysa waxay shalay ahaayeen mucaarad qaylinaya. Tani miyay ka dhigan tahay in siyaasadda Soomaaliya ay tahay meel maran oo marba nin lagu arko? Wasiir Fiqi wuxuu ahaa agaasimihii hay'adda sirdoonka xilligii dowladdii kumeel gaarka ahayd. Sanbaloolshena sidoo kale. Labaduba waa rag yaqaana sirta dalka. Marka ay labo nin oo sirdoonka soo maray sidan isku weerarayaan, maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in xogta hoose ee ay isku hayaan ay tahay mid ka weyn waxa aan ka maqlayno makarafoonada. Sanbaloolshe wuxuu sheegay in dowladda federaalku ay u isticmaalayso awoodda qaranka si ay u caburiso dadka naqdiga u soo jeediya. Wuxuu sheegay in halkii laga wada hadli lahaa, lagu soo jawaabayo hanjabaad iyo in dadka lagu tilmaamo qaswadayaal. Dowladda federaalka waxay ku doodaysaa in nidaamka doorasho ee qof iyo cod ah uu yahay kan kaliya ee Soomaaliya ka saari kara dhibaatada. Waxay rabaan in muwaadin kasta oo Soomaaliyeed uu codkiisa dhiibto. Laakiin su'aasha ay mucaaradka weydiinayaan ayaa ah, sidee doorasho qof iyo cod ah uga dhici kartaa dalka, iyadoo deegaano badan ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab? Sidee doorasho u dhici kartaa iyadoo aan laga heshiin xuduudaha maamul goboleedyada? Mucaaradku waxay aaminsan yihiin in tani ay tahay marin habaabin, loona baahan yahay in marka hore la xaqiijiyo amniga iyo midnimada ka hor intaan la aadin doorasho guud. Sanbaloolshe wuxuu rumaysan yahay in dowladda ay rabto inay wakhti ku darsato, iyadoo isticmaalaysa magaca doorasho shacab. Saaxiibayaal, xaaladda Muqdisho maanta ma ahan mid degan. Hadalka Sanbaloolshe iyo jawaabtii hore ee Wasiir Fiqi waxay muujinayaan in madaxtooyada iyo mucaaradka ay kala fogaadeen masaafo aad u fog. Marka laga hadlayo dagaal, guryo dumis iyo hub uruursi, waa calaamadihii lagu yaqaanay xilliyadii adkaa ee dalku soo maray. Sidee u aragtaa adigu? Ma la dhihi karaa mucaaradku waa madashii calaacalka, mise waa dad u taagan badbaadada dastuurka? Wasiir Fiqi ma ku saxan yahay inuu dadka xasuusiyo dhibaatada dagaalka, mise hanjabaaddiisu waxay sii hurinaysaa xiisadda? Dalku wuxuu u baahan yahay isfaham. Soomaaliya uma baahna dagaal kale. Waxaan u baahannahay in madaxdu ay miiska wadahadalka isugu timaado, loona tanaasulo danta guud ee qaranka. Halkan waxaan ku soo afmeeraynaa warbixintii maanta ee Sirta Media. Waxaan rajaynaynaa inaad wax badan ka fahamteen xiisadda siyaasadeed ee u dhexaysa Sanbaloolshe iyo Wasiir Fiqi. Ha ilaawin inaad subscribe dhigto kanaalka, fadlan share gareey fiidiyowgan, fikradaadana noogu reeb qaybta faallooyinka. Sirta Media mar walba waxay idiin haysaa xogaha qarsoon iyo falanqaynta dhabta ah. Ilaa wakhti kale, nabad iyo caano.